Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawi uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, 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 soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkii Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba dunida aad ka joogtiin, hadday subax kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo hadduu Ilaah yidhaahdo ayaa inii hayaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano hor leh kusii siqaya, maalmaha soo socdana lasoo gabagabayn doono Shabeellada Hoose hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Wararkii ugu degay magaalada Kismaayo hadduu Ilah yihahdo. Waqtigu waan hayaa, howlaa la iska leeyahay, laakiin waan soo koobaya hadduu Ilah yidhahdo. Videoga share garee. Kismaayo maanta waxaa ka socda waxyaabo dadka ummadda Soomaalida ay ka yaabiyeen. Xildhibaano lasoo xushay iyo dad lasoo xushay ayaa waxaa la yidhi doorasho, codayntii doorashada ayaa la qabanayaa si musharaxiinta beri iyo beridama loogu dhawaaqo. Horeyna beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya waxay u go-aamisay in doorashada dib loo dhigo, waqti lagu wada og yahay oo lagu wada qanacsan yahay in la qabto. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin, videoga share garay haddii Ilah yihahdo. Kismaayo maanta maxaad ka socdaa aada ogeen? Taliyihii ciidamada AMISOM hadda uu ku sugan yahay saacadaan in hadlayo magaalada Kismaayo ayuu joogaa, isagoo saraakiisha halkaas joogta xog ku siinaya inay baneeyaan elaboorka iyo deegaan meelaha muhiimka oo la rabo inay wafuudda degto, oo halkaas la raba in ciidamo AMISOM ka socdo oo aan Kenya ahayn lagu wareejiyo hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacyadiina ma tirin karo, marka waxaan codsanayaa dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogto, soo dhawaada. Oo walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barteen barnaamijyo tayo leh. Videoga share garee. Kismaayo saaka waxa ka socda wax ummadda Soomaaliyeed xataa loo sheegi karo xataa maaha. Wallahi been mayni sheegayo, wax loo sheegi karo haba yaraatee ma jirto. Please, waxaan kaa codsanayaa marka qof walba markaad soo gasho videogan share garee. Haddaad igu cusub tahay, Jamaal iyo maxaa la leeyahay Nasro iyo dhammaan dad qaar oo igu cusub yihiin, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka furo si aad uga mid noqoto asxaabta Facebookeena ku xiran, YouTube-keena ku xiran hadduu Ilah yidhahdo. Aadaan kaga mahad celinaya dadka YouTube-kayga ku soo biira ee cusub shalay iyo xalay, dadka subscribe-ka saaraya aada uga mahad celinaya. Sharafaad agteeda ka leediin, waan idin soo dhaweynayaa. Sida aan Facebookeena kugu soo dhaweey, friends kaga dhigay, ayaan YouTube-kan kaga soo dhaweynaya hadduu Ilah yidhahdo. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saaraya, subscribe saaro, gambaleelka furo, like saaro adigoo mahadsan si aad uga mid noqoto asxaabteena. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa uga haray tuulooyin yar yara inay soo afjaraan Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexana deegaano kamid a iyadana ay kusii siqayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalmaha soo socda ama bisha soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa gebi ahaanba lasoo dhammaystiri doonaa labada Shabeellada Hoose oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ay ugus laga dhammayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaasna loo soo jeesan doono dhaqdhaqaaqyadooda ee ku sugan meelaha Ceelasha Biyaha iyo Afgooye iyo magaalada Muqdisho iyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, Allah in la garab galo. Dhalinyaro asaageen oo kale ee dagaalamayso. Anigu halkaanaan ka dagaalamaya, live aan ka dagaalamaya. Haddaanan joogin oo dhiigle halkaanaan ka dagaalamaya, lakin haddaan xagga joogi lahaa qori aan daba jeexayn ma qaatin. Wallahi been maynii sheegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabi. Videogana share gareeya please, 1000 qofood gaarsiiya hadduu Ilah yidhahdo, si asxaabtaada ogaad. Kismaayo saaka waxaa ka socda oo waxyaabo shimbiro heesa mataqaana, shimbiro heesa unbaxshan, waxyaabaha aan jirin maaragta.
Dowladoo kale markay wax ku fashilmato, shimbiro heesa iraani moogta. Marka waxaa waaye shimbiro heesa ka socda, dad la iska soo aruuriyey ayaa intii meesha lasoo fadhiisay musharaxiintii Jubbaland oo doorashada gelay. Aawi caalamkii? Aawi dowladdii Soomaaliya? Aawi? Adeer macaane, adeer macaane, yuusan ninkaan waqtigina ka lumin. Ninkaan waa tegey, Axmedoobe waa tegey. Saacaddaana in kula hadlayo taliyihii ciidamada AMISOM Kismaayo ayuu gaaray, wuxuuna shir leeyahay ciidamada AMISOM ee meesha jooga iyo gafuurweynta jareertaha iyo ciidamada kale ee Soomaalida meesha jooga in ay ku baneeyaan saacadaha soo socdaan garoonka iyo in la wareegaan ciidamada AMISOM ee ka socda Etoobiya, hadduu Ilah yihahdo, si meesha u tagto meesha caalamka, hadduu Ilah yidhaahdo. Waana amar ka soo baxay dowladda. Hadduu fulin waayo taliyaha ciidamada AMISOM, 24 sac xilkaa loo qaadaya. Maxaa yeelay dowladdu waa in loo shaqeeya. Dowladdu ninka u shaqeynaya way u shaqeynayaan. Marka waxaan rabaa inaan Kismaayo saakay, Kismaayo saakay waxaa la iskugu yeeray xildhibaano Axmedoobe taageersanaa iyo xildhibaano kale ayaa meel intii la iskugu keenay ayaa waxaa la yidhi fadhiista, doorashadii codayntaa la gelaya. Ballanta waxay ahayd Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya in doorashada dib loo dhigo. Maxaa soo dejiyey nafla caarinimada? Maxaa soo dejiyey? Maxaa lala cararayaa? Maxaa loo boobsinaya doorashada? Waxaasoo dhan ayaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Baadilnimo iyo naxli lama rabo. Adeer Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga yeelayn waxaa la orordayso, waxa adiga la orordayso. Adeer Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynihii dalka laga yeelayn. Waxaa la rabaa baasha inay siday tahay loo maaray, baasha siday tahay. Nidaamka haddii laga leexdana cid walba nidaamkii ka leexanaya. Adeer macani, horaa uu sheegay, Kismaayo waxa ka socda ama waxa meeshaas laga rabo waa baadilnimo. Shacabka reer Kismaayo xataa waxay ku qanacsan yihiin in la yidhaahdo Axmedoobe doorashadii koowaad uu ku soo baxay, tii labaad oo ku soo baxay, tii saddexaadna adeer macaana ku soco, tii saddexaadna isbiime. Haddii markaa lagaaga guulaysto, adeer macaane, geesi waxa waaye geesi hal maruu dhinta. Adeer macaane, laba mar ma dhinto geesi. Geesi hal maruu dhinta, laba mar waa guulaysto, tii saddexaad haddii lagaaga guulaysto, adeer, waxa waaye doorashooyinka dambaa ka qayb galaysa, hadduu Ilah yidhaahdo. Kismaayo marka saaka waxaa ka socda waxyaabihii Qaramada Midoobay, beesha caalamka, IGAD, African Union, dowladdii Soomaaliya ay joojisay oo diiday in doorashadaas dib loo dhigo, la xaliyo khilaafka jira. Saacadaha soo socda waxaa shir jaraa'id qaban doona xildhibaanada musharaxiinta xilka madaxweynenimana. Iyakana waxay ku dhawaaqi doonaan madaxweyne oo iyaka ay leeyihiin, madaxweyne iyaka ay leeyihiin ayay ku dhawaaqi. Hore waxay u dhisteen baarlamaan, guddoomiye baarlamaan ay samaysteen. Waxay saacadaha soo socda iyakana ku dhawaaqi doonaan madaxweyne. Adeer, meesha marka waxay noqonaysaa foodo, fooday noqonaysaa. Dowladda juhdiga ku bixisay, safiirka Qaramada Midoobaa loo diray, taliyihii ciidamada AMISOM loo diray, wufuud heer caalamiya loo diray. Axmedoobe waa diiday. Adeer, wuxuu taagan yahay anigu meeshaan kursigaan maba ka tegayin. Maalinlood waxaa la yidhi waayo doorashada dib u dhig si arrimahan jira loo xaliyo. Waayuu yidhi. Kuwii way aqbaleen, guddigii doorashooyinka way aqbaleen. Maxaa maanta soo dedejiyey? Maxaa maanta soo dedejiyey? Maxaa lala cararaya? Intaanan eelaboorka lala wareegin iyo xarumihii dowladda ayaa waxaa la rabaa in la boobsiiyo baasha, in la boobsiiyo. Adeer, baasha sidaas maaha. Dalku dowlad ayuu leeyahay, foodo uma baahna, kala dambeynaa loo baahan yahay. Qof walba oo ishuba, adeer, waxaa la rabaa xildhibaanadan lasoo xulay xataa inaad ku kalsoonaatid 100% inay cod ku siyaana macquula. Beeshii caalamkoo joogta cid ku diidaysa male. Adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caalamkiioo jooga isagoo la leeyahay ma guulaysan doono, uma badnaan doonto, ayuu kasoo dhex baxay, isagoo joogo taliyihii ciidamada Etoobiya xataa Gabre isagoo meesha fadhiyo oo saas dhahay ka naxay. Adeer, meesha waxaa waaye baashaan meelo u socota allaa og, cidda la dooranaya allaa og, madaxweynaha imaanaya allaa og. Cid walba way tartamaysaa, dadku saadaalay bixinayaan, laakiin waxaasoo dhan xag Ilahay ka qoran yihiin. Waxaa la rabaa in meesha sida ay tahay loo maamulo, shacabka Soomaaliyadna loo gaarsiiyo. Adeer, bariis haddaa igu cusub tahay, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambareelka furo. Xalayna waa kuu sheegay, haddaad dowladnimada jeceshahay, dowladda nabadii nolol taageersan tahay, YouTube-ka waa kugu waayo waajib inaad subscribe saarto. Meesha kaluu saaran yahay. Dad badanaa igu cusub, dad badanna ma igu cusub, waa ujeedaa. Marka waxaan rabaa inaa idhaahdo Kismaayo wax ka socda waxyaabo loo dulqaadan kara maaha. Adeer, dalku foodo waa ka baxay, hogaamiye kooxeednimadu waa ka baxay, anaa taabsado waa ka baxday, anaa xoog ku haysto waa ka baxday, anaa ree hebel way ka baxday. Dalku dowladuu leeyahay, shacabka Soomaaliyeedna dowladda wada deeqda. Axmedoobe horaan fariin ugu faray. Axmedoobe nin xun maaha, laakiin kursiga ayaa xumaynaya, kursigaa xumaynaya. Nin xun maaha, sidiisa ma xuma, horaa u sheegay. Anigu Axmedoobe ma cayn, waxna kama sheegin. Ma raba aniga in laygu barto nin dad caaya inaan ahay. Ma caayo adeer qof, ani waa u nasteexeeya. Adeer Axmedoobe wax badanaa qabatay, Al-Shabaabaa ceerisay, deegaano badanaa Al-Shabaab ka xoreysay, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaalida waa ku ogyihiin.
Adeer macaane, meeshaan haddii marba dowladdii aad iskhilaafteen, adoo hadda madaxweynaha oo madaxweyne lagu doorto xataa waa iskaga tegi. Maxaa yeelay dowladdu qofka ay rabto ee la shaqaynayso oo shacabkaas loo horumarinayo oo ciidamadaas loo qalabeynayo oo ciidamadaas loo qorayo oo loo tirakoobayo ayay rabtaa. Laakiin anaa taabsaday iyo anaa meeshaan qabsaday iyo anaa 3 sano haystay iyo anaa 4 sano haystay iyo ma soconayso. Kismaayo marka waxaa saa ka socda. Adeer macaani, videoga share gareeya. Haddaan ugu cusubtaana YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furno hadduu Ilaah yidhahdo. Barnaamijka waa inii koobi doonaa waxyaabaha ka soo baxa natiijada taliyaha ciidamada AMISOM ayaana caawa in la wadaagi doonaa hadduu Ilah yidhahdo, oo hadda shir u socda ciidamada Kenya taliyahooda u sarreeya ee ka jooga Kismaayo ayuu hadda shir leeyahay, wuxuuna 24 hours gudahooda loo qabtay inay Kenya banayso xarumaha loo baahan yahay ay la rabo in ay lagu wareejiyo ciidamada Etoobiya. Taasna marka waxay kutusaa amar ka socda inuu yahay taliyaha ciidamada AMISOM. Taliyaha ciidamada AMISOM, adar, waa wareegto. Kenya mar haysay, Jabuuti mar haysay, Burundi mar haysay, haddana Etoobiya adarhays. Dadaa waxay leeyihin Etoobiya madaxweynihii dadku u adeegsanaya. Adar, yaa lagu qaldin, anaa kuu sheegaya, yaa lagu qaldin. Annakaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel, adeer, yaa lagu qaldin. Waxa waaye taliyahan waa taliyaha ciidamada AMISOM, wuxuu ka amar qaataa dowladda. Waxa dowladdu samee ay tiraahdaa ayuu sameynaya. Saraakiisha dowladdu amar ka qaadanayaa, madaxa dalka ku sareyso amar ka qaadanayaa. Maxaa yeelay waa ku magacaaban yahay. Dadaa waxay leeyihin dowladda Etoobiya u isticmaalas dalka Etoobiya, Kenya iyo Etoobiya lagu horumaraa. Maaha adeer saas. Adeer, yaa lagu qaldin. Kenya gardaray ku joogtaa Kismaayo, xoogay ku joogtaa. Ciday ka amar qaadato male, ciday ay wax ka dhegaysato male. Dowladda Soomaaliya kama amar qaadato. Meeshaas waxay ku joogaan dantooda iyo dhuxushaas iyo baddaas iyo inay qaaqaataan iyo macdintaas. Meesha wax kale uma joogaan, anaa kuu sheegay. Kenya cadowgeenii koowaad oo Etoobiyaha maanta iyadaa noo bedeshay. Maanta halka cadow aan leenahay waa Kenya. Wallahina bay kuu sheegin. Khayraadkeennii daldalanaysaa, dalkeennii baddeenii u ordasaa, xuduudadeennii qaar kamid a ee calaameysatay iyo tiri halkaanaan leeyahay, ma ogdi adiga adeer. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, adeer, Kenya dalkan dan uma haysee. Taliyahana waa taliya ciidamada AMISOM. Adeer macaani, yaa layna qaldin. Etoobiya dowladdu adeegsanaysaa, Etoobiya saas adeer maa. Etoobiya waa fiican tahayba haddii dantii dowladda ka shaqaynayso. Adeer, Etoobiya wayba fiican tahay haddii dantii dowladda ay ka shaqaynayso. Maanta dalkeena ciidamadeena way dagaalamayaan, weeraray wadan. Etoobiya dhib kuma hayso. Geedi socodka nabadda Etoobiya dhib kuma hayso. Bal fiiri, Etoobiya ciidamo ay leeyihiin magaalada Muqdisho iyo deegaanadeena ma joogaan. Adeer macaani, adeer macaani, runtaa waxay tahay in dowladnimada la taageero. Maanta waxa Kismaayo ka socda waa baadilnimo. Kismaayo waxa ka socda waa wax jira maaha. Waa madaxweyne dhah, waa brito. Marka waxa waaye maanta waa la codeeyey, brito waxa waaye madaxweyne dhah, brito madaxweyne dhah. Haddii marka madaxweyne lagu dhaho, soo foodo maaha. Kii halkaana ay midkan laga soo magacaabo laba madaxweyne, marka soo meesha foodo ma noqonayso. Adeer, dalku foodo ma laga raba. Axmedoobe, dalku foodo ma laga raba. Adeer, waa soo shaqaysatay, waa soo dadaashay, dowladdan wax badanaa la qaybsatay, 8 sanaa meeshaan maamulinaysay iyo ka badanba. Adeer macaan, waa ka lacagaysatay. Adeer macaan, iska tag, khayr Allah ku siiy, khayr Allah ku siiy, iska tag. Intaadan noqon nin dowladnimada diida oo xabsi Xasan Daahir Aweys iyo intaadan u tegin. Wallahi ani been ma ku sheega, runtaa qof kuu sheega. Adeer, Xasan Daahir Aweys iyo intaadan u tegin iyo Abu Mansuur Robow iyo, adeer macaan, iska tag, khayr Allah ku siiy. Saasaa loo galaa qofkii dalka maamulo. Meelaha intii la geeyo xabsi daa'im, halkaasaa la yihahda ku noolow, taleefonkaagana ku isticmaalo sida Xasan Daahir Aweys. Cabaar life iska soo gal, life iska soo gal cabaar ka bacdi. Adeer macaane, dalku dowladuu leeyahay, foodo lama rabo. Adeer, ka wadog. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay yaa layna qaldin. Dadkaan Etoobiya la wataa iyo Etoobiya ma adeer, ciidamo Soomaali ma tegi karto meeshaas, ciidamo Soomaaliya ma tegi karto deegaanadooda. Waxay joogaan Baar Dheeray joogaan militariga halkaas. Ma ogola in laba tilaabo ay soo aadaan. Waxay ku leeyihiin Mareexaana nagu soo socdo meesha. Marka waxaa la rabaa in loo dagaalamo beelbeel hebel iyo maaha. Adeer, dalku ciidamo AMISOM uu leeyahay, wixii Soomaalinima iyo wixii ciidamada AMISOM qabanaya adeer, laakiin wixii Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyada qabanaya adeer. Meeshan waxa waaye isheeg in laba qabiil madax laysku geliyo, in laba ciidan oo xoogga dalka Soomaalida laysku baneeyaa la rabaa adeer. Ciidamadu waxay joogaan Baar Dheer iyo deegaanada u dhow, way dhaqaaqi karaan oo ilaa Kismaayo way tegi karaan, laakiin yaa u rabo? Waana laku soo duulay, qabiil iyo wataan saan waay, ree hebel waay, taliyahooda waa ree hebel, aa beri bilaabanaysa waxaas. Adeer, dalku ma laga rabee, waa ka dhammaadee. Meeshaan ciidamada xoogga dalka Soomaalida iyo ciidamada AMISOM waa isla socdaan.
Wixii ka amar ka xoog badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada AMISOM loo isticmaalaya, ama Etoobiyaan ha ahaadaan ama Yuhuud ha ahaaday. Adeer, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay lagna qaldin, dalkan dowladuu leeyahay. Kismaayo waxa ka socdana waa baadilnimo. Musharaxiintii hadashay mar haddaa maqasho meelaan caalamkii joogno, war hal qof oo caddaana ma fadhiyo, hal qof oo caddaan maca Kenyatta ma fadhiyaan. Waa kuwii u jiiri waa u tanaasulnay iyo kuwa laska soo wato baalada madax loo geliyo musharaxiin waaye, waxay u tartamayaan doorashadii. Hadhowdiina waxaa la rabaa in la yidhahdo Axmedow baa ku guulaystay. Foodaa laga rabaa meesha, ilaan waa nin la keensado oo lacag lagu keeno, la yidhahdo Ismaaciil musharaxa tahay. Hadhowdiina baasha ani markaan kuridaay Axmedooba ugu ridaa, ilaa ani kuma ridinay, Axmedooba un gelina musharax walba Axmedoobe. Dadka dhan marka Axmedoobe saddex mid qofaa loo dhaweynaya leeyahay 20 cod hebelaa helay, 150na waxaa helay Axmedoobe. Saasaa la rabaa miya? Lama rabo waxaas. Waxaa la rabaa goobjoog caalamka inay ka ahaadaan goobjoog. Waxaa la rabaa dad loo wada siman yahay in la keeno, qofkaas cidduu rabaa siiyo. Adeer macaana, Kismaayo waxa ka socda waa baadilnimo, waxa maanta ka socdana waa baadilnimo. Shacabka Soomaaliyeed idinkaa laydinka rabaa. Marka dadka xumaatada buufinaya, dad badanaan daawada videoga share garee in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan waxa Kismaayo ka socda inay baadil yihiin, dalkuna ay dowlad yihiin. Adeer macaane, dadaa waxay rabaan in qallaaso iyo foodo dalkii lagu celiyo. Horaa loo soconaya adeer, dalkaana dowladuu leeyahay. Ma rabno annaka fidno iyo isheeg maxaa la dhahay iyo hadda ree hebelaa nahay iyo ciidamo xoogaas dagaalay iyo waa laysku dhacay iyo waa laysxabadeeyey iyo ma rabno adeer. Ciidamaha xabadaad kurigi karina imaanaya, Etoobiyaan oo tangiya imaanaya meesha waa kala wareegayaan adeer macaane. 2 saac kabacdiina walaa lagu soo qaada, Muqdisho lagaa soo dejinaa. Wallahi inaan bi kuu sheegay waana ma arki doonta. Iga qora horta, ninka raggaa taariikha laga qora, iga qora leefkan. Axmedoobe madaxweyne Kismaayona noqon maa, doorashana kama qayb geliyo. Soo war rageed maa? Iga qora hadda, iga qora hadda, iga qora hadda, iga qora saacadaan ayn la hadlayo, taariikhda iga qor, raadi. Axmedoobe doorashana ma geli doono, madaxweyne Kismaayona ma noqon doono. Maxaa yeelay wuxuu noqday mucaarad dowladnimadiidu noqday. Ninka noocaasana doorasho xataa looma ogolaado. Maxaa yeelay qofka muwaadinkaa ee suba waxaa la rabaa inuu yidhahdo haye aye dadkaan aan dacnimadaan ka shaqeyn, haye intaan ku qanacsan, annagoo ku qanacsana odayaashii deegaanka ma rur maa gala soo gala doorashadan asaas u gasho. Hadhowda codkaagaa inaa heshaa macquul. Waa diiday, waxaa tiri anaa xildhibaanadan keensaday. Askartii waardiyanaysa wada xildhibaano, kuwii madaxtooyada ka shaqeynaysa xildhibaano, kuwii hadda musharaxiinta madaxtooyada ka shaqeynaya xildhibaano, askartii musharaxiin madaxweyne. Hadhowdiina Axmedo madaxweyne idhaha aaw yaa jooga hadda hoolka uu ka dhacayo doorashada? Yaa jooga? Hal qof oo jooga male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal qof oo jooga habiraata ma jirto. Adeer macaane, dalku dowladuu leeyahay. Adeer macaane, dalkan dowladda ka talisa. Horaa loo soconayaa, dib loo socon maa. Etoobiya la wataa iyo Etoobiya dadka loo adeegsanaya. Adeer, wax walbaa lagu adeegsanaya. Kaa inaad tahay tuugaata, wax walbaa lagu adeegsanaya. Ninkii dowladda Soomaaliya ka hor yimaada wax walbaa loo adeegsanaya. Adeer macaane, waxaa la rabaa dowladda inaad tiraahda sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan la shaqayso, ummaddii Soomaalida usoo bandhigtid, aad tiraahda haye sharciinaa wadatiin, aawo dadkii deegaanka, intaan mooye, intaan iyo intaan ku qanacsana, doorashaan galaa. Adeer macaane, in lagugu ridaa macquula, in lagugu rido iyadoo la filaayo in loogu doorto Omar ama mid kale la sugaayo, in la yidhahdo abaar kabacdi Axmed Islaam, Axmedoobe, Axmedoobe, Axmedoobe. Markii la yidhahdo Axmedoobe ku guuleysta 505 iyo 100, Axmedoobe ku guuleysta ama macquul. Haddaad isku kalsoon tahay oo nin ummaddaas wax u qabta reer Kismaayo ah tahay, qof nadiif ah tahay, doorasho xalaalaa gelay, maxaa u diiday? Laakiin haddaad tiri aniga dowladda ma aqoonsani, dowladna ma rabo, adeer, Al-Shabaab anaa hadda kuu sheegaya, ninkii dowladda ka soo horjeesta Al-Shabaab waa qaa'in qaran dumis ah, dalkanaan rabin, dowladnimadan aan rabin. Waa ciddii ka hor timaada rabitaanka dowladda. Axmedoobe maaya, waa ciddii ka hor timaada rabitaanka dowladda, sida dowladda ay u rabto, sida dalka u socdo. Adeer macaane, dalkan hore u soconaya. Adeer macaane, dalkan hore u soconaya. Madaxweyne mari dhaha oo beena ma soconayso. Adeer macaane, aniguba hadda waa dhalinyara rabaa inaan soo aruuriyo istaajiya ilaada. Adeer, mikrofonadii qabta, madaxweyne hal mari dhaha, ma socayso adeer. Dalkan waxaa la rabaa dowladda Soomaaliya iyo caalamkii geedi socodka nabadda ee Soomaaliya, horumarka Soomaaliya ee lagu socdo iyo qaabka loo socdo inaan laga leexinaa la rabo. Horaan kugu sheeg, dowladda ninka ay rabto sidaa rabto u fasiro, dowladda ninka ay rabtaa imaanay. Maxaa yeelay danta dalka iyo dowladnimada ku jirta. Maxaa yeelay dowladdu in laisla shaqeeyo, in maamul goboleedyada iyo dowladdu ay isla fadhiistaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu soo galo, madaxweynihii Jubbaland inuu istaagaa la rabaa iyo madaxweyneyaasha kale, la yidhahdo mudana soo dhowow. Madaxweynaha uu yidhahdo sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaanaan rabnaa, ha lagu dhaqaaqo. Okay, mudane madaxweyne, dood xataa lama gelinayo. Madaxweynihii waxaan rabnaa ciidamadan Jubbooyinka, ciidamadan Galmudug, ciidamadan in hal mar la tiro koobo, la yidhahdo soo dhaqaaqa, labadan deegaan hal xoreeyo, kuwaan labadan deegaan meel dhex iskugu imaado, kuwaan sidaas la rabo, saas loo dhaqaajiyo. Hadhowdiina ciidankii laysku keeno, hubkii la xareeyo, ciidankii la qoro, laysku dhafo, ciidankii Jubbaland Galmudug la geeyo, kuwii Galmudugna Jubbaland la geeyo. Adeer, saas dalka loo kala sameeyo oo dowladnimada loo shaqeeyo oo saldhigyadii la furo oo dadka loogu shaqeeyo cadaalad. In ciidanka saas la iskugu dhafaa la rabo. Laba nin oo Jubbaland inay wada ciidan noqdaan lama rabo. Adeer, saasuu dalka u soconaya. Waxaa la rabaa in madaxweynaha la yidhahdo haye madaxweyne, sidaas ma rabtaa? Ha, sax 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 arabnaa. Dalku sidaas ku soconaya, dowladdana niyada ku yeelanaysaa. Laakiin anigu waxaanahay madaxweynihii Galmudug, ma rabo dowladda. Anigu waxaanahay madaxweynihii Puntland, ma rabo madaxweynaha. Maxaan rabnaa marka? Dowlad ma rabno, soo ma? Waxaan rabnaa maamul goboleysi calan meel laga keenay aan la aqoon oo Yuhuud noo soo samaysay. Waxaasaa la rabaa. Adeer, dalku hore u soconaya. Adeer, dalka hore u soconayaa, dowladdana hore u soconaysaa. Juhdiyaan ku baxayna. Anaa kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horena waa u sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayre billions dollar ku bixiya. Adeer macaani, akoonka dowladda lacagta ku jirta dhan lagu qarash garay si looga bixiyo meesha. Maxaa yeelay danta dalka ah. Adeer, anagu foodo ma rabno. Adeer, anagu nabadaan rabnaa. Magaaladeena Muqdisho waa noo nabad. Adeer macaani, dadku fiiri, meelihii dalxiiskaas sii badanaya, meelihii quruxdaas sii badanaya, magaalada horumarkeedaas sii badanaya. Heer waxay magaaladu maraysaa in dadka masaakiinta la turkoobo oo la caawiyo, dadka xanuunsanaya magaalada in la soo saaro. Adeer, dalka hore u soconaya. Amnigii magaalada qaraxyo kama jiraan, daliilkii magaalada waa yaraadeen. Adeer macaane, anagu waxaasaana deeqda. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, madaxweyne ma rabno, dowladaan rabnaa, nabadaan rabnaa, barwaaqaan rabnaa. Adeer macaane, dalkaana hore u soconaya. Ninaa noo diidan nabadda, ninaa wuxuu rabo, bal Ilaahay ku dhaariye, bal Ilaahay ku dhaariye, xildhibaanadaas jooga, xildhibaanadaas jooga, ii sheeg maxaa la dhahayay, Kismaayo, xildhibaanadaas jooga Kismaayo, ii sheeg maxaa la dhahayay, ee dowladda ka soo horjeeday, Axmedow u sacabatumaya. Adeer macaane, kuwa nabad rabo maaha, kuwa kursigaan iskaga fadhiyey sanado. Waxay joogeen Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo joogaan. Adeer, waxay ogaadeen inay kursigan ku heli karaan baaldilnimo iyo luqaafo iyo dowladda lugooy. Adeer macaane, dalkan hore u soconayaa. Xildhibaanan aniga dooran ma imaan doono. Xildhibaan shacabka la horgeeyo oo la yidhahdo labadan xildhibaan yaa rabtiina imaanaya. Adeer macaane, shacabka maa lacag la gaartaa? Marka shacabka deegaanada maa lacag la kala gaartaa? Ma soconayso. Adeer macaane, dalka hore u soconaya. Qofkii dadka wax u qabanaya oo shacabka ay doortaan ay kula xisaabtamaan. Hal xildhibaan oo maanta deegaanada laga soo doortay, kuwaan oo isheeg maxaa la dhahayay, deegaanada Jubbooyinka, deegaanada Galmudug, Hirshabeel, isheeg maxaa la dhahayay, Koonfur Galbeed. Adeer, xildhibaanadaas deegaanadooda kuma noqon. Hoteelada magaalada Muqdisho iska joogaan, meelahaasay iska fadhiyaan. Hal nin oo deegaanada intuu tegay dadka masaakiinta ee bereleyda xataa cagafiya u geeyey male. War waxa waaye, ummadda Soomaaliyeed maaha keliya inay cod ku siin karto, ducay ku siin karta. Haddaad dadka masaakiinta caawiso waa kuu ducaynayaan. Cagafyo ay beeraha ku fishaan haddaa ugeyso waa kuu ducaynayaan. Adeer macaane, dalkan horuu u soconayaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaalida ay daawanaya inaa idhahdo waqtiga hoya awgiis, hadduu Ilaah yidhahdo, doorashadan beenta ee Kismaayo ka socda, hadduu Ilaah yidhahdo, waa inii soo dhammaystirin doonaa warkeeda. Madaxweyne mari dhaha, xildhibaanadii doorashada madaxweyneyaashaa la dhaariyey, cid bini aadan oo la joogto male. Qol mugdiyal ma laysku dooranaya? Adeer, meel waxaa la rabaa iftiin leh oo caalamkii joogaan oo dowladdii Soomaaliya wasiirka arrimaha gudaha uu joogo, wasiiradii dowladda ay joogaan, caleemasaarkan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mid kamida uu tago, uu ka qayb galo aa loo baahan yahay. Laakiin qol mugdi ha laygu xiro, nal ha laygu shido, afartan qofood oo aniga reerkayga ha la yihahdo musharaxiinay ahayd, kabacdiina waa lay doortay madaxweyne mari dhah. Adeer, meeshaan xoog dalka ma lagu qabsan karo. Haddii xoog lagu qabsanayo, dowlad maxaa u samaysanaysa? Adeer macaani, Kismaayo maa iska qabsat oo ree hebelna meel hebel may qabsadaan? Adeer, waxaas waa laga gudbay. Dalku dowladuu leeyahay, dowladdaana dalka maamulas. Adeer, waa ka gudubnay ree hebelaan nahay iyo laandheera ahay iyo beeshaydaa hubaysata iyo anagaa meeshaan taabsaday iyo anaa Al-Shabaab ka ceersaday iyo anaa meeshaan hore u haysan jiray iyo. Adeer, dalka way ka dhamaatay. Dowladaa imaanaysa, adigoo wax qabtaa baxay.
Adagoo wax qabtay oo 7 sano, maya, 8 sano adoo maamulayay oo deegaanadaas horumarka gaarsiiy aabaxay maaha inaad tiraahid maaha. Fiiri, qofka goormuu baxa? Hadduu xun yahay muu baxa? Maya, isagoo fiican u baxa. Anaa kuu sheegay, isagoo fiican u baxa. Xasan Sheikh isagoo fiican oo dalkan meel fiican wada oo dhahaya qabyo ninkeedaa dhamaystira oo meelo badan ay u qabyo yihiin oo raadsanaya Al-Shabaab oo burinaya oo nise dhisaya ayuu baxay. Wax fiican u qabtay Madaxweyne Xasan Sheikh, anaa kuu sheegay, wax fiican u qabtay, waa baxay. Qofka waxaa la rabaa isagoo fiican inuu bixi karo, ila qof xun yaaba rabi olba, Ilaahuna dhaafi eede, qof xun yaa rabi. Marka waxaan la yaabanaya dadka, ma qofka xunaa baxaya mise qofka fiican? Meeshaan waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu fiican yahay waa baxa, hadduu fiican yahay waa joogaya, codku ku joogaya. Laakiin aniga maya, anaa meeshaan joogaya ma adeer maaha saas. Adoo fiicana bixe, adoo fiicana bixe. Waxaan waxa waaye bahashaan maanta Soomaaliya waxay ka maraya adoo fiicanoo wax qabanayaa bixe, adoo xun awalba ummadda Soomaalida ku habaaraysaba, Ilow kana dhaafi, Ilow kana dhaafi. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda u sheego qofka fiican ee wax qabtay waa baxaya. Axmedoobe marka waxaan leeyahay, haddaa nin fiican tahay oo wax qabatay, adeer macaani, waa bixi. Maaha kursiga dhaxal, maaha dhaxaltooye, maaha meel laysku dhejiyo qofkii hal mar ku fadhiisa ma laga fuji kara maaha. Adeer macaani, qof kalaa ku fadhiisanaya, adoo fiicana baxe si qofkan kalena u yimaado waxaa qabato wax ka badan uu sii qabto. Saasaa dowladnimada ku imaanaysa. Marka ma keena xunkaa le fiireena? Maya, keena xunkaa keliya ma fiireena, keena fiican xataa waxaan rabnaa inaan dhahno waa mahadsan tahay, thank you, wax fiicanaa qabatay. Adeer, magaalada Muqdisho guddoomiyaal waxaa noo jooga, adeer fiiri, magaalada Muqdisho guddoomiyaal waxaa noo jooga aan waxba qaban, hal midaa hal waddo dhisin. Waxaa noo jooga kuwo degmooyinkooda hortoodii dhiiqa fadhiyaan. Adeer macaani, waa degmadii waaya, maaha guryahaas aniga Ismaaciil iyo xaafadaydii anigaan ku dhashay ee ereyadaas neeshinka aan ku dhashay, waddooyinkaasoo dhan dhiiqii qashinaa fadhiya. Adeer, xaq maaha, degmadiisii horteedii ayaa qashin. Micnaha ninkan inuu wax qabtaba meeshaan uma imaan, xildhibaana keensaday, 2 saacuu tegayaa degmada waana ka tegayaa. Markaasaa waxaa baxay, bal iga dhegeyso adeer warkeyga, adeer warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa baxay oo guddoomiyaasha degmooyinka xilalka laga qaaday nin degmadiisii iyadoo ebere intuu yimid dhisay, guryo qurux badan ka dhisay, ubaxyo u abuuray, waddadii horteedii dhisay, xaafadihii waddooyinka degmada u dhowaa dhan nadiifiyey, xaafadihii degmooyinka waddooyin laami saaray. Alayidhi adeer macaani bax. Markaasaan waxaan dhahnay anoo seenta ku dhegan, war maxaa kaasu bedesheen? War kaas bedele, war kaas bedele, war kaas bedelaan ku hay. Wallahi oo billahi watallahi inaan been kuu sheegin, inaan been kuu sheegin, wallahi anaa kuu sheegay. Guddoomiyaashii degmooyinka ee wax qabtay ee shacabka Soomaaliyeed ay yidhaahdeen degmooyinka, waryaa ninkaana niyo noo fiicnaa, war ninkaan niyo amnigiina waxuu ka qabtay, nadaafadii waxuu ka qabtay, qashinkii waxuu ka qabtay, degmadii xataa waa dhisay, waa qurxiyey, garoonkii isboortiyada waa qurxiyey. Aa la yidhi xilka keen, wax looga qaaday ma naqan. Kii xumaana ee aan wax qabanayn oo degmadiisii dhiiqo hor fadhiso, ee degmadii albaabka laga gelaya dhiiqo iyo wasaq loo xidhay awgeed, adeer macaani sii joogo ilaa hadda shaqaynaya. Adeer macaani, baashaan waxay u baahan tahay in dadka runta loo sheego. Adeer macaani, adoo fiicana baxee, kama xumaan, kama xumaan. Waxaa yimid marka kuwaasaan ka hadlaya, kuwii fiicnaa kuwii lagu bedelay bartii degmadii laga kaxeeye kusoo noqotay bartii, xaafadihii qashinay noqdeen, wadooyinkii qaar ka mid ah jajabay, wadooyinkii qaar ka mid ah xirmay. Adeer macaane, dalkan dulqaadu u baahan yahay, dulqaadu u baahan yahay, waa loo dulqaadanaya, waa loo dulqaadanaya. Adoo fiicana baxe, adoo xunaa joogay. Wuxuu u baahan yahay marka dulqaad u baahan yahay ilaa inta ummadda Soomaaliyeed ay ka noqonayso dadka degmooyinka degan ay leeyihiin annakaa codaynana, annakaa qofka danteena haya u codaynana. Adeer macaani, waa baasha way soconaysaa, dowladnimadaa la raadinaya. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan amaan maanta heli karnaa amni iyo dowlad. Adeer, amni iyo dowlad amaan maanta heli karnaa, heli karnaa. Haddaan amni iyo dowlad heli karno, adeer, alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, Ismaaciil.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Guddoomiye. Waxaan ahayd nin aan aad u taageero oon maaragtay lifekiisa daawado oo mar walba ra'yigiisa wadaninimo iyo maaragtay ay ka muuqatay baad ahayd oo ilaa alaankan ku taageersanahay. Laakiin fikraddan aad maanta Axmed Obeeye ku haysato waa kaaga soo horjeedaa, walaale. Mee sababtoo aan ustaa ilaahay baan.
Axmed Madoobe meeshuu ka taliyo waa meesha keliyati Al-Shabaab lagaga adkaaday ee dadka Soomaaliyeed nabad ay maanta ugu nool yihiin. Meesha keliyati amnigeeda la sugay ee ciidanka Jubbaland ama maaragtay dadka shacabka Soomaaliyeed ay free movement, free speech ay ku leeyihiin waa Kismaayo. Meesha keliyati ee maanta la dhihi karo nabad iyo amni iyo kala dambayn, cidna maaragtay isagoon cabsanayn buu gurigiisa nabad ku seexanaya, waa Kismaayo. Inagu nabad ma nabad baynu rabnaa? Adigu waxaad qiraysay inuu Axmed Madoobe nabad uu ka dhaliyay Kismaayo oo 7dii sane lasoo dhaafay, maalinka dhaweyda qaraxii maaragtay sida hoosaasinta loo hoosgeliyey mooyeen, inay nabad ay maaragtay Kismaayo ay ahayd. Haddana inaguma wax ma qofaynu nacaynaa mise amni baynu rabnaa? Farmaajo maxaynu ku taageernay? Nabad iyo nabad nolol baynu ku taageernay, suma ahayn? Hadda ma in Etoobiya loo soo adeegsado la yidhaahdo kaalayo xoog igu qabaa, mise waa in lala xaaltamo oo lala fadhiisto la yidhahdo walaalow, dhibaatadan ummadda haysata wax ka bedel oo musharaxiinta u ogolow si nabadgelyo oo walaalnimo ama miyaa loola hadlo Axmedoobe inta maaragtay ciidan Etoobiyaana lagu soo hogaaminayo ee laleeyahay qasab igu qadmo? Baydhabaynu u joogno walaale, nabad baan rabnaa iyo nabad iyo nolol baan rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed ay xorriyad iyo maaragtay ay barwaaqo ku noolaata ayaa la rabaa. Laakiin in innaga laysku keen jebiyo oo cadow laysku keen adeegsado, taas ma dawba walaal Ismaaciil? Axmed Madoobe wuu iska tagayaa, waa nin wax qabtay. Waxaan leeyahay 7dii sane uu meesha haysta Kismaayo nabad iyo nolol baa ka dhacday, barwaaqa ka dhacday. 7 nin oo maaragtay hal nin dilay, meesha keliya tee tiirka lagu xidhay ee lagu toogtay ee qabiil oo isku qoysa loo dilay bay ahayd oon ka wada maqraatinahay. Meesha hadda keliya te ee Soomaaliya la dhahayo qabiil laguma dulmayo oo laguma aflagaadeeyo, laguma kufsado gabadh, laguma dhaco, waa Kismaayo. Marka ninkii sidaa ka dhigay in loo mahadceliyo oo loo mahadnaqay ahayd, ama in hadda la xagto la yidhaha waa tuug Etoobiyaan baan kuusoo adeegsanaynaa, miyaa taa walaale? Waxaa weeyaan walaal, innagaa duminayna qarankeenna haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed, innaga ayaa duminayna. Etoobiyaan umaynaan baahaneen haddaynu inagu dad wax ismaqlaya aynu nahay. Waxaad arkaysaa Galmudug baad arkaysaa dowladda Soomaaliyeed ay dumisay maamulkii ka jiray, ku dambana hadda maaragtay caqabada ay wada hortaagan yihiin in maaragtay la dhiso. Innagu xaggeynu soconnaa? Ma dad wax ma nabad baan rabnaa mise inaynu tiihan ku jirno maan rabnaa walaal? Meesha nabad keli keeta ka jirta haddaynu rabno inaan burburino, maxaa haddii hadda maanta fowdo ka dhacdo, Axmed Madoobe meesha laga qaado, fowdo ay dadkii islaayaan, xaggeynu aadaynaa? Intaynu nabadda dhihi lahayn walaal Axmed Madoobe waa hal shaksi, laakiin nabadda dadka shacabka ay haystaan in loo daneeyaa fiican, soo maha? Aad iyo aad baan kuu taageeraa, nin wadani oo siyaasi oo wanaagsan baa tahay. Haddana inaad maaragtay maanta aad qabsato meesha keliya tee nabaddu ay taalo oo dhahdo Axmed Madoobe waa tuug, waa wixii doonaa loo adeegsanaya, aad iyo aad baan uga xumahay taa. Waxaa fiican qof Ilaahay ka cabso.
Waa mahadsan tahay. Warkaagaan dhegeysanayay.
Ha, exactly.
Warkaagaan dhegeysanaya, inaan kaa dhex gala ma rabin.
Ha, sax.
Horena waa u sheegay Axmedoobe inuu wax qabtay, Kismaayona ay nabad ahayd 8 sano, qaraxii ka dhacay maahe, horaan u sheegnay. Laakiin Axmedoobe waxaan ku dhaliilayana waa sheegay, waxaan ku dhaliilayo waxaan sheegay dowladda Soomaaliya haddii ay isqabtaan, Hadday dowladdu isqabtaan, waa inuu meesha iskaga tagaa.
Dhaliisha waa sax. Exactly, sax ayaa wada.
Maxaa yeelay Xaafay isqabteen, waad ogeyd, dowladdii waa ka tegey, waa ka tanaasulay. Wax dhibana hadda deegaanada Galmudug kama jiraan, waa ka madaxweynihii la tukanayey. Axmedoobe kuma tilmaamin tuug inuu yahay, inuu lacag dhacay kuma tilmaamin, inuu dad guryo ka haysto kuma tilmaamin, inuu Al-Shabaab yahay kuma tilmaamin. Keliya waxaan ku dhaliilay haddii dowladdii Soomaaliya isaga isqabtaan in uu u tanaasulo dalka dhibaatada ka jirta iyo geedi socodka nabadda ee la raadinayo.
Su-aal walaal Ismaaciil, su-aal yar.
Marka miyay saxayn marka in uu dowladdiisii madaxweynihiisii dhegeysto, uu yidhaahdo mudane madaxweyne, fiiriya, Kismaayaa loogu tegey, waa lala soo hadlay, Xamara lagu belamiyey, Xamara loogu sheegay, isagoo wax shir jaraa'ida qaban, shirkii madaxtooyada loogu dhaadhacshay in la yidhi meeshaan wax fiicanaa qabatay, nin fiicanaa taa, iskaga tag, aana hadlin. Kismaayo markuu tegana la soo baxay arrimihiisi kaluu yidhi anigu meeshan kamana tegi doono, mana tegi doono. Anigu waxaan ku dhaliilaya keliya waa intaas, in maadaama haddii dowladdii u aragtay Axmedoobe in uu meesha ka tago inay garabsado.
Hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Khayre, amarkooda waxay rabaan keliya taa waddanka horta soo federaali ma aha? Soo federaal maamul goboleedyo kama jiraan oo nin walba maaragtay ismaamul gooni oo madar madaxweyne iyo maamul iyo baarlamaan iyo wax walba leh soo ma jiro?
Si fiican, absolute.
Dowladda federaalka waxaa loo igmaday inay federalismkii ay maaragtay ay samaysay, iyadu ay maaragtay ay hirgelisay ee dastuurka ku qoratay, inay dadka u madax banayso oy dadku isdoortaan, iyaduna ay goobjoog ka noqoto, iyadoo oo maaragtay centraalkii weynaa ee meeshii la hoos tegay. Laakiin anigu ciddaan raba ka dhiibanayaa, ciddii ummadda danteeda wada ee maaragtay maslaxadeeda ka talinaysana mar ma ogoli. Shacabku cidduu rabo miyaa la qadarinaya mise waxaa la qadarinayaa qof shaksi oo siyaasi danaysi ah wuxuu rabo? Annagaan taageerayna Axmed Madoobe maaragtay danta ummadda Soomaaliyeed uu ka soo horjeedsado, laakiin Axmed Madoobe waxaanu ku taageeraynaa maanta aanu ku garab istaagaynaa waa wanaagga iyo nabadgelyada iyo kala dambaynta meesha amniga uu ka keenay.
Maya, dowladda anaga maanta waxaan joognaa waqti cunaan joognaa, waqti cunaan ku jirnaa dagaalaan ku jirnaa.
Waxaynu ognahay maalin walba in maaragtay Muqdisho qarax ay maaragtay ay ka dhacaan. Qaraxyada cidda maleegaysana waa dadka shacabka keliya, dad ku dhex jira. Meesha laga soo maleegayo waa dadka shacabka, dad ku dhex dhuumanaya. Dadkii haddii ayna iyagu ayna maaragtay xumaantoodii iyo dhibkoodii ayna iyagu iskontaroolin oon aan la isdabagelin, say nabad ku noqon ku imanaysaa? Axmedoobe wuxuu ka dhigay meeshii Kismaayo ee ugu khatarsanayd ee dhibaatadaad ogeyd soo martay inay amnigeedu aysan ay maaragtay nabad noqoto. Taana Ilaahay baa ayaa fadligaa iskale. Marka anigu waxaa walaalo ila quman innagoo oon maaragtay xumaanta aynaan horseedin, wanaag mar walba aan ka talino. Axmed Madoobe waa shakhs aynu u danayno shacabkeenna ummadda Soomaaliyeed. Maanta ma taagnin meel maaragtay wax nabad la burburiyo, meel nabad sidii lagu keenaynu raadinayna, laakiin nabaddii meel ay jirto inaynu burburino oo aynu maaragtay aynu Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo balaayo isu soo adeegsano, anigu raalli kama ihi, mana taageerayo. Weligayna nin siyaasi baan ahay, qof qabiilla kuma taageerayo.
Waa mahadsanta.
Waxaa fiican walaale, haddaynu nahay dad Soomaaliyeed, innaga ayaa qarankeena duminay, innaga ayaanan burburinayna, gacanta hayna, lugta hayna, keenii soo yar iftiime ee wanaagsanna innaga ayaa maaragtay afka qabanayna.
Waa dareema.
Marka waxaan codsanaynaa inaynu xaqa garab istaagno. Axmed Madoobe wuu iska tagayaa berri, laakiin waddanku ma tagayo. Farmaajo berri wuu tagi, nin kale baa imanaya berrina.
Waa mahadsanta.
Inaynu sidan oo kale un aynu mindi mindi ku taag noqono.
Absolute.
Aniga dantayda shakhsiyada haddii aan lai dhammaynin, tay tan ree hebel haddaan la socodsiinin, tayda ma noqonayso. Haddii aynu dhahno waxba inooma hagaagayo. Waxaa fiican danta ummadda Soomaaliyeed waxay ku jirtaa in dadku wada hadlo, la wada fadhiisto. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha way ammaanan yihiin, wax badan oo ay qabteen oo dowladnimadii, haykalkii dowladnimada ay qabteen way jirtaa, laakiin haddana caqabado iyo hagardaamo fara badan oo ay maamuladii ku hayaan baa jira. Taa ha iska daayaan. Waxaanu ku waaninaa aanu maaragtay ugu baaqaynaa inay dadkooda ay kasbadaan si walaalnimo loo nabad leh. Laakiin Etoobiyaan in laysu soo adeegsado oo cadowgii maaragtay Soomaaliyeed ee weligeenba soo jireenka ahaa in maanta haddana la yidhahdo kaale, Baydhabatii ka dhacday baynu ogeyna, haddana in Kismaayo haddana ciidan Etoobiyaana la yidhahdo qasab noogu qabta garoonka iyo dekadaha, waxaas wax la soo dhaweynaya ma ahana. Reer Jubbalandna waxaan leenahay, walaalayaal, Axmed Madow wuu iska tegayaa, nabadiinna iyo waxaad haysataan ilaashada.
Waa mahadsantahay Xasan.
Nabadgelya ayaa maaragtay lagu wada joogaa, dad wanaagsan oo sharaf leh ayaa tihiin. Marka aad iyo aad baan kuu salaamay, waan shaqaynayaa. Adoo mudan oo sharaf leh dhexdhexaadnimadaadii kusoo noqo. Waan aad
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Sharf Xasan, Allah ku sharfo. Waa mahadsantahay. Thank you, thank you, thank you. Aniga Axmedoobi iyo dowladda dhexdhexaad ka noqon ma haddaan noolahay. Aniga Axmedoobi iyo dowladda dhexdhexaad ka noqon ma, anigu dowladdan la jira adeer. Dowladdu anigu in adeerkeeda dowladda kasoo horjeedo, dowladdan la jira adeer macaani. Anigu horaan u sheegay, dowladda rabitaankeeda muhiima, dowladda rabitaankeeda ayaa muhiima, dowladda rabitaankeeda. Waana mahadsan tahay walaalkay, waana kaaga mahad celinaya waqtigaagii. Axmed.
Ya, asalaamu calaykum.
Axmed ay, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Axmedow, waan ku maqlanaa. Taleefka toosi, taleefka sida kale u toosi.
Okay. Hadda may maqlaysaa?
Ha, si fiican, si fiican.
Ha, brother, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Waa niyo waa dhowahay koodhe, aadna waa kuu dhegaystaa sida runta ah. Wax fiicanna waa ka hadashaa, nin dhalinyaro waa xataa wax badan og, Xamarna ka war hayo. Aniga niyo mid baan kuu sheegayaa maanta, warkayga waa cad yahay.
Soo dhow.
Niyo waxaan kuu sheegayaa, waxaan aqaanaa wal thumma wallaahi aan been sheegayn, niman maanta taageeraya Axmed Madoobe oo weliba TV loo furay.
Waa soo dhow.
Aniga London baan ku noolaa, oo weliba London ku nool. Shalay markuu Ilay joogay, wallaahi inaan been sheegin, waxay lahaayeen waxaan hirgelinaynaa ama taageeraynaa ama Aan ku raad joognaa fikradihii Meles Zenawi oo hadda isagoo baktiyey. Hadda ninkaas markuu baktiyey kadib ayay waxay lahaayeen waxaan taageeraynaa fikradihii Meles Zenawi. ONLF waa ubo iyo alqushaash. Hadda cajaladihii ayagoo banaanbaxyo sameynaya meeshan safaaradda, maxaa la oranayay, Itoobiyaanka ee London ku taalo horteeda ayay banaanbax ku sameynaya iyagoo ereyadaa leh. Maantana Ilaahay muxuu qadaray? O mid kalaan kaa hilmaamay weliba iyagoo leh. Waan hayaa wixii oo dhan, waan hayaa. Haddaa rabtid waa ku siin karaa link, waa kuu sheegi karaa linkiga haddaa rabtid inaad soo saartid. TV-ga ay ka hadlaana ku siin karaa haddaad doonaysa, waa kuu soo diri karaa haddaad doonaysa. Waxay lahaayeen Waxa ay lahaayeen ayagoo banaanbaxaya.
Waa kaa qoraya, wad.
Horta waxay u banaanbaxayeen waxay ahayd waagii Cabdiilay uu madaxweynaha ahaa, Malesna uu baktiyey. Waxa ay lahaayeen fikradihii Meles baan aan hirgelinaynaa, Etoobiyaannimadaan weyneynaynaa. Hadda fiiriya, Etoobiyaanimadaan waa weyneynaynaa. Nin qurba joog ah oo u dhashay Ethiopian Somalian ma dhisan karo dhulka Soomaaliya sida Kismaayo, Garowe, Muqdisho, anywhere oo Soomaaliya ma dhisan karaan. Waa inaan dhisanaa Addis, Jigjiga. Maantana Ilaahay muxuu qadaray? Waxay leeyihiin absolutely maba arki karnaba waxa la yidhahda Ethiopia. TVA aa loo furaba, TV I waxaa la dhahaa ITT aa la dhahaa TV-gooda ama Tilmaam. Gal TV-gaas waa arkaysaa. Weliba ma rabo inaan magacyadooda sheego. London ay kulli wada joogaan, London ay wada joogaan kulligood. Hadda waa niman jaaliyadda, I don't know inaad taqaani, waxaa la yidhahdaa, waxaa la oran jiray jaaliyadda DDSI aa la oran jiray waagaas. Cabdilay baa u bixiyey. Waxay yani waxay ka soo horjeedi jireen wax Soomaalinimada la yidhahdaba. Maantana markaad daawatid waxay ku leeyihiin Ethiopia ha la baabaasho, Ethiopia kan ha lagu sameeyo, Axmed Madow baan taageeraynaa. Xidig bay caynayaan, Seeraar bay caynayaan, Shakuul bay caynayaan, Farmaajo iyo Khayr iska badaa. Maanta Soomaali asala waay, shalayna waxay ahaayeen Ethiopian. Marka niyahow, laqdabada horta in maaragta la isku raaco ma fiicno. Axmed Madoobe okay, Kismaayo ka dhigay nabad, kaba soo qaad Kismaayo nabad ka dhigay. Maxaa keenay? Al-Shabaab diil buu la galay. Dhuxusha la qaadaayo cashuurtooda bannaankay ka qaataan. They are not fool, they knows. Qofka haddaa ani diil kula galo maanta ya oo aad waxa diilkayga siinaysid, maxaan kuu ashqaladanayaa? Farahan kaa qaadaya. Dhuxushaas maanta laga shido meesha qaybtooday leeyihiin, bannaankaasay joogaan. Laakiin Jubbaland ma Kismaayo keliya? Waa maya, maya, absolutely. Al-Shabaab dhulka ay joogaan nabadaa ka jirto, laakiin waa caburin. Ya Jamaame waxa lagu dilay ma maqashay? May.
May.
Yaa jooga? Al-Shabaab.
Deegaanay iyo ka haystaan iyo kale qof ku dila qofna
De waa kaasaa. Marka qofka markuu ku jiro caburin, ma dhihi kartid waxaan haystaa ammaan. Wax ay ku dhahaana faraysaa.
Marka waxaad leedahay micnaha Kismaayo caburin iyo xooga lagu haystaa.
Of course. Ma aha Jubbaland, yaa Kismaayo, Kismaayo, because Jubbaland Axmed Madow Jubbaland ma ka tali, runta marka la isku sheegayo.
Kismaayo ka Oga, oga, waa naqaanaa.
Marka niyow, ani waxaan kuu
Deegaanada qaar dadaa haysta oo qaar ciidamada dowladda jooga.
Marka niyo waxaan kuu sheegay nimankan maanta baq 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 waxay iyo xataa ninka hadda hadlaayay iyo kuwo kaloo hadda SSTN TV la dhahayo ka furay magaalada Kismaayo ka furay oo ilaa Nairobi joogo, ya kulligood waa dadkii shalay lahaa ONLF waa ubbo iyo alqushaash. War ani de waa ani xigtaan ahaan waa u xigaa. I know them, waa la socdaa waxooda, sheekadooda. Run baa wanaagsan mogsoonta, waa la socdaa sheekadooda, aad baan ula socdaa. Laakiin aniga qabiil kuma
Hadda sidee kula tahay? Hadda see kula tahay?
Aniga may qabiil
Doorashadii safiirka Qaramada Midoobey waa tegey maalin, wuxuu yidhi doorashadan waa in horta dib loo dhigaa. Wuxuu yidhi guddiga doorashadan u gudbinaa. Guddiga doorashadii cabashadii safiirka Qaramada Midoobey waa gaartay, waxay dhaheen dib aan u dhiganaa. Sidaasaa laisku ogaa. Hadda maanta dad laisku soo diyaariyey meesha dhardhaar iyo isaga waa artay khudbadiisii u jeediyey. Berina waxaa lagu dhawaaqaya madaxweynaha. Sidee u aragtaa arrintaas adiga? Qaabkee ay kula, maadaama aniga iga aqoon badan tahay oo iga siyaasisan tahay dhalashaanaha iga weyn tahay?
Aniga si fiican Aniga waxaa jirta niman aan meel wada seexan jirin oo isaga taageeraya, laakiin aniga ma taag yaan dhihina Axmed Madow Cabdiweli Cabdi Ilay taageera oo siyaasadooda aan la socdaa jirta. Waa ku dhex jiraan Cabdi Iley siyaasadiisa, ma taageersaneen, laakiin qunyar socod baan ahaa, waana ku dhex jiray. Kulligoodna waa wada aqaanaa nimankii Cabdi Iley taageeraya.
Kulli maanta halkan ay wada joogaan. Marka Axmed Madoobe maanta aniga in la igaga dhigo Soomaali asal ah, dadkii xagga joogay shalayna ee baabi'inayay Soomaalida intooda kale inay inta yimaadaan oo aniga ay iga dhigaan Ethiopian. Hadda waa anig dadka waa isxignaa, aniga waa aqaana, I know them, laakiin ani Soomaali baan ahay. Ani Xamar baan kusoo koray, aan kasoo jeeda dhulkaas, laakiin Xamar baan kusoo koray. Ya ani I know them, waa aad baan u aqaanaa. Marka niyo runta haddii laisku sheegayo, waxaasoo dhan ba kasoo tag. Maanta Kenya kule doorashada si saxa loo wado waa sax, waa saxsan tahay. Waxaa jooga ina Cabdirashiid baa jooga meesha lacag ku haya. Ya marka Fiqi baa jooga oo xabad wanaaga. Haddii maanta la yidhaha naaraa la gelaya, dowladda naaray gelaysaa, may jannay gelaysaa, maxay jannada u gashay? Ya.
Naarta aad.
Ha, marka inaad ar waxa
Haddii la yidhahdo naarta meeshaana dowladda laga dubinaya, gal waa gelaya.
Macnaha ku iriba. Marka inaad waxa runta waxaa wanaagsan, wixii khaladna waa khalad, wixii saxna waa sax. Yes.
Maya, sidee hadda arrintan waa ogahay qaladaadkii u kacayan, waa ogahay. Sidee hadda doorashadan kula tahay? Hadda waa la dhaariyey, dhaartii waa mareen, waana Berito ama caawa saacadaha soo socdana waa lagu dhawaaqaya madaxweyne inuu yahay Axmedow.
Dee doorasho maba jirtabe. Adiga niyo midaan kuu sheegay.
Sidee kula muuqataa adiga?
Adiga niyo taas su'aalba ma ahaba. Saddexda nin hadda soo noqday baarlamaanka hogaaminayo, ya waa kuwe? Adduunka kama dhicin.
Oo kuwii
Waa kuwii hore. Mideeda kale iskaba dhaafkan kow guddoomiyaha oo bambeen la yiri 75 iyo 55 lagu kala helay. Kuwa kale wax la tartamay malaha. 73-daa ugu shubay inaa lagu leeyahay, 73-daa ugu shubay. Marka aniga wax aqli qala wax
73 meesha ma fadhin, ma fadhin.
Iyaga saasayna leeyihin, laakiin Saasayna leeyihin runta marka la sheego.
73 meesha ma fadhin.
Marka niyo in bini aadamka run la isku sheegaa wanaagsan. Waxaa fiican Ilaahay hadda wadaad baan ahay, aniga ma rabo inaan wax ka sheego diintiisa iyo wixiisa. Kolley markuu hadlayo nin qiiraysan uu egyahay. Hadduu qiiraysan yahay maanta Kenyatta dhinaca hoosta kama galeen. Kenyaati shalay proxy war waxaan dhegeysanaya TV ayaga Kenyaati iska leeyahay, KTNN la dhahayo. Ya siyaasadda aad aan ula socdaa. Wallahi nimankaas waxay ku hadlaayeen haddaa ogaan lahayd ma malaynayso. Waxa ay ku leeyihiin ma taqaannaa? War waxaan intaa iska dhaaftaan, Axmed Madow ruud baa ruud inuu meesha joogo way tahay. Annagaa meesha ku ceshanayno, dhulkaasna annagaa iskale, Jubbaland annagaa iskale, baddana iska badaa. Ma maxaa badda maxaaba looga hadlaa annagaa Kismaayo qaadano? Ya marka inaad arag haddaa wadani tahay, haddaa qof islaana tahay, haddaa qof damiira aad tahay, waa inaad dadkaada u naxdaa. Ani Axmed Madoobe xataa hadduu rano ha soo ordo, laakiin doorasho xor iyo xalaal leh ha sameeyo. Ummadda beenta ha ka daayo, laaluushka ha daayo. War nin wadaada oo intuu ka kaxaystay fanaanin.
Kula tahay sidii Xaaf oo kale, sidii Xaaf oo kale, maadaama hadda ay foodo ku socoto doorashadii meesha ku dhaaranayeen aysan beesha caalamka aysan joogin oo qol layskaga soo xiray ay tahay, ma kula tahay qaabkii u badan doonto inuu iscasili doono, uu waddadii Xaaf u maray uu raaci doono?
May.
Kula tahay qaab
May, ma is absolutely. Ninkaas nin iscasilaya ma aha. Cabdilay ma iscasili, ma iscasili Cabdilay.
Maya.
Dhegtaasoo lagama qaban.
Maya, waxaa leedahay marka awood in meesha looga qaado maaha ninkaas, nin iscasilayo uma dhow.
Awoodna way run baa wanaagsan mugsan, awoodna way adkaanaysaa, sababtoo ah ninkan dowlad weyn baa meesha ku hayso. Aeroboorkiyaa la fadhiyaa, awooddii meesha looga qaadi lahaa waa aeroboorkii.
Marba haddii hadda uu taliyihii ciidamada u sarreeyay oo hadda uu la shirayo saraakiishii ciidamada Kenyaatiga ah hadda saacaddan oo saacadaha soo socdana biyaan laga soo saari doono, ciidamada Etoobiya lagu wareejin doono garoonka, soo uma dhammaanaysa markaas haddii garoonkii iyo deegaanadii laga wareejiyo?
U malayn maa Kenya Kenya inay Axmed Madow meesha wax ma ku jiro. Kenya joogta iyo Imaaraadkaa jooga. Axmed Madoobe hadduu isaga keligiis joogi lahaa.
Waxaa leedahay Axmedow mar ruu iska tegi lahaa maaha, Kenyaatiga raba inay dhulkaas oo
Axmed Madoobe mar ruu tegi lahaa. Who is Axmed Madoobe? Axmed Madoobe afar nina wuxuu haystaa kuwaas xag hal nin oo Kismaayo ku dhasho isaga dhinaciisa jooga malaha. Kulla u jooga waa kuwii ka soo cararay Cabdi Iley. Hal hal baan kugu sheegayaa daarabtid, hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karaa. Waxa Axmed aan Axmed Madoobe meesha ku hayo waa mid fanaana oo Ilka Cas la yidhahdo, futada ruux ruux ruunay, futada ruux ruux u heesayo. Intuu ka yimid waa la yaqaanaa, meeshuu ka yimid aan naqaanaa. Ya marka inaad run in la isku sheegaa wanaagsan. Afar nin oo ka yimid dhulkii Cabdi Iley waagiisii ka soo orday markii dee adduunkana niyo siyaasadda waasi. Hadda Maraykanka wuxuu la heshiiyey Talibaanu la heshiiyey. Annaga maanta Etoobiya haddaan la heshiino oo aan danteeda aan u arko waa la heshiina ani. Run baa adduunka talo waxaan siyaasadda lagu leeyahay waa meeshii ay dantaada ku jirto. Qolo aa shalay isdagaalaysaan maanta heshiinaysaan. Talabani hadda iyo Maraykanka waa heshiiyeen, waa aragtay intay iska dileen, waa dowladda weyn soo maa. Talibaanna maxay tahay? Waa oror argagixisaa soo maa.
Absolutely.
Ya Marka aniga maanta
Absolutely. Haddana Afghanistan waa degan tahay heshiiska ka bacdi.
Maanta aniga maanta Etoobiya hadday ila heshiisay, ya oo ay yani danaheedana ay fiirsanayso, taydana aysan soo dhexgelaynin, Why not? Ma waxaan idhahdaa 100 sanaan dagaalamaynay? No way. Adduunka horaa loo socdaa, siyaasadihii hore waa la isku danaystaa. Kenya dan iguma jirto.
Waa mahadsan tahay. Marka waktigoona hayo awgiis, fariinta dadweynaha ku daawanaya aad u dire iyo shacabweynaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, maxay tahay?
Aniga fariinta dadkan u diray waxay tahay, niyo nimankan meesha Axmed Madoobe qiirada u hayo, qiira Jabaanka weliba u hayo, yaan la dhegaysanin. Nimankaas ma aha Soomaali, sababtoo ah ayagaa shalay sheegayeen oo waxay lahaayeen annaga waxaan nahay Ethiopian, ONLFna waa Ubbo iyo Alkhushaash, waxaana hirgelinaynaa fikraddii Meles. Marka kow waxaan leeyahay Soomaaliyay, nimankaas waxa ay yihiin ha dhegaysanin.
Soomaali maaha, il gooniyo ku fiiriyaa leedahay.
Soomaali nimankaas Soomaalinimo ma wadaan. Hadda Kenyaati ay noqdeen. Shalay waxay ahaayeen Ethiopian, maanta Kenyaati waaye. Marka kow waxaan leeyahay Soomaalida xalaasha ah ya nimankaas ha iska ilaaliyaan. Meesha ay leeyihiin Axmed Madoobe nabad buu keenay, Axmed Madoobe nabad ma keenin. Kismaayo ayuu fadhiyaa oo uu ku haystaa carqalad iyo xoog. Al-Shabaab haddaan u tago ani oo aan dhaho okay, war waxaa samaynaysaa waa ogolahay, ya nabada isiinayaan.
Waa ku dhex noolaanaya.
Waa ku dhex noolaanaa. Marka Axmed Madoobe wax uu horumar uu sameeyey ma laha. Haddii ku leeyahay waxaan xoreynaa 15 biloodan waxaan ku xoreynaa Jubbaland, shalayna Kismaayo keliyuu joogay. Third, Kismaayo waxa weeyaan dhulkii, geedihii, wixii oo dhan xabad ma jirto, ever zero, nothing, nada. Marka ninga waxaan leeyahay Axmed Madoobe hal meel ha looga soo wada jeesto. Waxaan doorashadana wax ka jira ma aha.
Waa mahadsan.
Aana Ilaahay xaggiisa qabsano oo aan iraahno Ilaahayow ninkii baadilka aan naga qabo. Ani marka Soomaali waxaan kula talin lahay, Soomaaliyay, dowladnimaa wax deeqdo, dowladnimo ayaana deeqdo, ama ha xumaato ama ha samaato.
Aamiin, aamiin.
Maanta haddii gacmaha la isqabsado, uma wallahi waxaan hubaa meel unbaa la gaari lahaa. Marka aniga adigana waa ku mahadsan tahay.
Waa mahadsan.
Ha nimankaas intay kuu soo galaan ku dhahaan niyo waa ku dhegaysan jirnay, laakiin Axmed Madoobe saan ma aha, nabad buu ku jiraa. Weydii su-aasha ugu horeysa weydiisa waxay tahay, war Axmed Madoobe xaguu ka taliyaa, yuuse u taliyaa, muxuuse ku taliyaa? Saddex, those three, if you ask him those three.
Waa ku soo qabanaya.
That's it.
Mar walba aan leefka soo galo ila soo friends ila tahay.
It's no problem.
Waa ku soo qabanaya. Markay soo hadlaan ku soo qabanaya.
As long aan guriga aan joogo aan shaqo haynin, I will get for you, insha Allah, haddii Ilaah yidhahdo. Nimankaasna linki waa kusoo siinaa.
Allah.
Nimankaas TV-yada ka hadla ayagoo banaanbax London ku sameynaya oo ereyadaas leh, haddaa rabtid caddeyn, proof, ayagoo ku sameynaya oo ereyadan kuu sheegaya leh.
Messengerka igu soo dir, messengerka hadduu Ilaahay.
I will do it that. I will do it that. Haddii Ilaah yidhahdo. Marka messengerka Axmed Yuusuf aan kugu soo diraa, marka la soco linkigaas. Marka nin waa mahadsan tahay, guul baan.
Allah ku sharfo Axmed, Allah ku sharfo. Aaba Soomaaliyeed waay, maasha Allah. Dadka waaweyn inaan naga raalli ahaado, dadka waaweyn waxaan waqtiga u siinanaa waxa waaye waa dad waaweyn oo Allah ku sharfo Axmed, Allah ku sharfo.
Marka nin waa mahadsan tahay, guul baan.
Aaba Soomaaliyeed waay, maasha Allah. Dadka waaweyn inaan naga raalli ahaado, dadka waaweyn waxaan waqtiga u siinanaa waxa
Codkeenaa isku noqonay.
waa dad waaweyn oo Allah ku sharfo.
Marka nin waa mahadsan tahay, guul baan.
Waa ku celinaya codkaygii hore kusoo noqonaya.
Waa ku salaamay, guddoomiye.
Waa kaa qaad, waa kaa qaad, soo dhow.
Soo dhow.
Waa dhowahay. Maanta waxaa laga hadlayaa, horta marka koowaad waa ku salaamay, marka labaadna waxaan kaaga mahad celinayaa, waxaa tahay shaksi loo aqoonsaday astaan wanaagsan oo ah inuu ummaddiisa Soomaaliyeed u adeego, taariikh iyo magacna way ku noqon doontaa insha Allah. Intaa marka laga soo kaco, waxaa laga hadlayaa Kismaayo iyo doorashadeeda, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaas waa Axmed Madoobe waa nin dabada ku wata Kenya. Dad Soomaaliyeed oo badan oo taageersanna way jiraan, dad badan oo Soomaaliyeed oo kasoo horjeedana way jiraan. Laakiin haddii la isweydiiyo dadka Soomaaliyeed ayagoon buuqin la yidhaahdo, war Axmed sababta dadka Soomaaliyeed ay uga soo horjeedaan maxay tahay? Baa waxay tahay Axmed haddii xilku uu sharaf leeyahay,
Codka kor qaad, codka kor qaad, aniguu dhow
Inuu dhow yahay.
Haddii xilku uu sharaf leeyahay oo qof bini aadana lagu maamuuso, Axmed 5 sano iyo 5 sano, 10-kaa sanaa Soomaali xilka Kismaayo u dhiibatay. Axmedna Kismaayo ka u tegi maayo asagoo indhihiisu caddaadaan oo xabad ka kaxaysa maahana, sababta oo ah Axmed waa ninkii asagoo ururka Al-Shabaab ku jira ay ku kala tageen, waa koontadaydiiyo xil hala isiiyo. Sidaa daraaddeed waa nin ku dhimanayo kursiga iyo waxa uu ka raadinayo. Marka waxay tahay, war maxaa dadka Soomaaliyeed Axmed uga soo horjeedaan? Axmed Kenya Baa meesha ku haysata. Dowladda Soomaaliyana waa goobtii ugu dambeysay oo ay rabtay inay dalka Soomaaliya inuu dal xor ah oo madax bannaan oo iyadu ay u taysa uu yahay. Sidaa daraaddeed baa qaybaha Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto dhan oo kasoo horjeeda ay Axmed ugu soo gurmadeen. Marka Axmed muhiimaddu waxa weeye haddii uu xilka ku guulaystana ku raagi mahayo, oo waxaanu ognahay waxa imaan doona.
Suu guulaysanaa?
Haddii
Waxa aqoonsan malebe, dowladdii ma joogto, wasiirka arrimaha gudaha ma joogo, caalamkii ma joogo. Hadda waa aragtaa meeshii uu khudbadda ku jeedinayay wax jooga ma lahayn.
Wax
Sidee ansax ku noqonay meel African Union, beesha caalamkii, dowladdii Soomaaliya aysan taageen?
Waa sax, Axmed beesha caalamka qoraalkii ka soo baxay waa ogeyn, dowladda federaalkana waa ogeyn, laakiin haddiiba ay dhacdo asagu sida uu ku fikirayo ay suurtagal ugu noqotiyo sida Kenya ay ku garab taagan tahay, Axmed ayraboorka waa ayaamo tirsan waxa uu joogaa. Dadka Soomaaliyeed oo Axmed sacabka u tumaya, Axmed wuxuu sheer la galay ururka Al-Shabaab iyo Kenya. Kismaayo haddaad halkan Baarsanguuni u dhaqaaqdid, Shabaab baa haysta, haddaad xagga u dhaqaaqdid waa la haystaa. 10 sanuu Kismaayo haystaa, wuxuu u qabtay iyo wuxuu u sameeyeyna male. Meesha wuxuu ku haystaayo uu ku dilay oo malaayiin qof oo Soomaaliya oo habeenkii la aaso. Marka muhiimaddu waxa weeye, war Axmed Soomaalidu ma doonayso. Axmed qabiil ku riixi mayno, qabiil ku cayrin mayno, Soomaalina qabiil kuma nacma, laakiin waxa lagu diidaya Axmed waxa weeye Axmed waa 10 wajiile. Wejiyadiisa Axmed waad aragtay, asagoo mar gaduudan, asagoo mar cad, asagoo mar madow, wejigiisa dhabtaahu saas weeye. Waa ninka hadalka macaan oo 10-ka sano is-oohinayay oo qiirada isku ridayay oo lahaa Soomaaliyay meesha ka kacoy. Laakiin muhiimadda Axmed Madoobe waa la ogaaday. Dadka kuwa waxaa jira baraha bulshada isticmaala oo qabaa'il ku ololeeya. Anigu Axmed qabaa'il annagaaba isxignaba, laakiin muhiimaddu waxa weeye Axmed ma doonayno. Axmed midnimada Soomaaliya ma ogola, qarannimo Soomaaliya ma ogola. Wuxuu doonayaa Kenyana waa bogcadda ugu dambayso, iyaduba ay sheegto, ay tiri annagu waa ku dagaalamaynayo Kenya. Axmed Madoobe wuxuu noo leeyahay dhehen muhiimad weyn oo la xiriirta arrimaha Soomaaliya aan ka leenahay. Laakiin laba qorsho baa hadda cad oo soo socda. Qorshe waxa weeye Axmed waxa uu wada inay socon waayaan oo uu iska tago, iyo in Axmed waxa uu caanyeynaya hadday suurtagal noqoto inay u suurtagalaan. Axmed waa waqti tirsan. Axmed xitaa qabaa'ilkiisa haddaan sheegno, Axmed waa nin reer Cabdillaahi oo Qabridahar ka soo jeeda. Haddii aan nidhaahno musharaxiinta ogaadeenkaayoo cawliyahanu dhulka degan, hal qofku kama taageersana. Afmadow ma tegi karo, Dhoobley ma tegi karo, Kismaayo guri kuma leh. Axmed wuxuu dib u barakicin doonaa. Dhibaatada taagan baa waxay tahay Axmed wuxuu dib u barakicin doonaa dadkii Soomaaliya boosaska ka dayanahayayo Soomaaliyadoo soo degahayay. Anoon ku riixayn qofkaasu ama kililku ka yimid ama NFD buu ka yimid, Soomaali waa isku mid. Waxaa jira sharci la dejiyey 1961-dii oo simayey qofka Jabuuti ku dhashay, kan kililka ku dhashay iyo NFD kan ku dhashay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, xil ka qaban karo, baasaboor ka qaadan karo. Ilaa haddeerna kii baan haysanaa, waa sax taas. Laakiin muhiimad waxa weeye Axmed yuusan Soomaalida fikrado kala qaybinahaya yuusan keenin, yuusan inta taageersan oo doonaysa inay qabaa'il ku taageeraan oo aayahooda aan ka talinayn na inay isaga hartaan kuwaaninaya. Laakiin muhiimadda
Sidee kula tahay haddaan su-aal inkastoo codadkeena isku noqonaya,
su-aal ku weydiiyo,
Haye.
Ma kula tahay Axmedoobe maadaama hadda uu maanta khudbad jeediyey, beesha caalamka warkeeda uu jebiyey, dowladda uu jebiyey, uu raba in saacadaha soo socda caawa berito uu yidhahdo madaxweynihii Jubbaland, ma kula tahay in sidii Xaaf uu ku bixi doono ama in ciidamada Itoobiya intay qabtaan ay ka tuuri doonaan Itoobiya?
Waa sax guddoomiye, waa su-aal aada u wanaagsan. Way dhici kartaa saacadaha soo socda sida ay ku socota Axmed Madoobe in bayaan ay ka soo baxo ay asaga iyo beesha caalamku ay si wada jira u qabteen, oo laga yaabo inuu isku casilo ama uu yeelo sida iyagu ay rabaan oo Soomaaliya ay rabto. Iyo Axmed sida wax u caayeynaya haddii beesha caalamkuna dib ugu gurato, madax adayga hadda wadana uu ku adkaado. Axmed wuxuu haystaa waa ayraboorka ciidamada Kenyana, ciidamada Etoobiya. Kenya ma rabto Etoobiya cilaaqaad xuna inay dhex maraan, ciidamada Itoobiyana uma beer dhigayso, mana rabto faraha inay isgeliyaan oo xaaladda ku xumaato. Kenya gadaal bay uga baxaysaa sida wararku ay sheegayaan. Kenya arrintan Etoobiya farahay uga qaadaysaa. Itoobiyana Axmed waxay doonaysaa hadduu rabo inuu tartamana inuu asagoo si transparency ah oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ay raalli ku tahay inuu ku yimaado iyo inuu iska tago. Hadduusa Caqliga Kenya iyo caqliga Axmed Madoobe ayba hirgasho say ku wadaan, hadday hirgasho waa maalmo magaalada Kismaayo dagaal baa ka dhacaya. Dagaalkaasna Axmed shacab uma haysto, ciidan AMISOM uma haysto, taageero beesha caalamka uma haysto, waddo furan uma haysto. Waxay noqonaysaa Axmed meel xun inuu ku dambeeyo oo inuu dhinto iyo in qoorta la qabto oo xabsi la geeyo, labadaasa Axmed u bannaan. Asaguna caqli buu leeyahay, waxay la tahay waa finaalka ugu dambeeyey uu ku fakeri lahaa inuu caqli keeno.
Allah ku shar. Wuxuu kusoo kordha caawana leebkeena dambe uga hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa mahadsantahay, guddoomiye.
Maxamed, waa mahadsantahay. Asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, dowladnimaana wada deeqda, dowladnimaana wada deeqda. Dadka shacabka reer Kismaayana waxaan u sheegayaa cid inay haysata, cid qabiil inay ku caynaysa, cid qabiil inay ku aflagaadeynaysa midna ma jirto. Shacabka dhan waa Soomaali, hal calanaan leenahay, hal luqadaan leenahay, hal diinaan leenahay. Dalkan marxalad xunuu ku jiraa maanta, looma baahna anaa ree hebela iyo ree hebel inaan ree hebel ku taageerto iyo anaa meeshaan qabsaday iyo beesheedaa degtay iyo dalku maanta sidaas uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dalku inuu hore u socdo. Dhalinyaraa maalin walba dagaal ku dhimaanaysa. Ilaa saacaddaana inka hadlayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaal ayay ku sii socdaan, kuna waa kusoo fool leeyihiin. Dhalinyaraa dagaalamaysa oo dalkii iyo ciiddii iyo calanka u dagaalamaysa. Annakiina inaan meel qabow oo mukaweyfe ka shidin isku haysano aan niraan kursigaan anaale iyo malihid iyo waa laga fiican yahay. Waa in loo tanaasulaa dowladda Soomaaliya. Axmedoobe waxaan leeyahay sharaf waxaa ku leedahay in hoygaagii labaadna Nairobi inaa iska aadid, shacabka Soomaaliyeed aad ka hor wareegtid, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaana ada dib noogu celin. Adeer macaani, kuwii kaa darnaayaa qabiil meel geen waaye, Shariif Sakiina qabiil meel dadku geen waaye, Xaafaa dad meel qabiil wax ku geen waaye. Adeer macaani, dadkan way fahmeen, dad lagu adeegsada maaha, dad qabiil ku shaqeeya maaha. Qabiil waa nacnay. Qabiil adeer kaa arkaya soo maaha, war dhiiglay soo maaha, gee jecel iyo xariyaale kuwii xabadda isku ridaaya maho. Adeer macaani, intaasaa iga badan. Adeer macaani, intaasaa iga badan. Anigoo anoo deegaano iyo ka hadlin, dhalinyarada hadda tiimkayga matasha oo aniga guddoomiyaha u ahay oo kubadda cagta degmooyinka noo matasha oo isku dhara oo isku dhiiga oo badar iskala wada cuna oo isku wada weerara ayaa la yidhi isxabaday. Adeer, aqligaas waa ka soo gudubnay, aqli ka fiicanaan u baahannahay. Aqligaas waa ka soo gudubnay. Hadda maanta waa Ilaahay xamdigiis, waa tiim badarka wada cuna, wada dheela, guusha wada raadsada, magaca xaafadda wada ilaalsada. Adeer macaani, Soomaali waxaasi soo martay. Xaafad aan wada degannahay oo gabdhaha aan shukaansano, wiilasha aan badarka wada cunno, oo gurigeyga markaan badar ka waayo aan gurigooda u doonto, wallahi bilahi tallahi waa qabiil leeyihi aan xabad isku ridno, xabad wax laysku dagaalaya aan la aqoon. Adeer macaani, waxaas waa ka soo gudubnay. Qabiil wuxuu yahay waa aragnay, dagaal wuxuu yahay waa aragnay, xabad waxay tahay waa soo aragnay. Adeer macaani, nabadaa u baahannahay, dowladdan aan dabada qabsanno. Adeer macaani, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre meesha nageeyaan aragna. Adeer, dabadda aan qabsanno. Dowlad ka daacadsan, dowlad ka fiican, dowlad ka afgaaban wallahi ma arag iyo bilaahi tallahi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu la aaminsan yahay Kenyuu raalli ka inay badda qaadato, Kenyuu rabaa inuu u duulo, Kenyuu rabaa. Adeer, sheekadeedu waa taas, sheekadeedii waa taas. Aawi, maxay u dhici weyse? Adeer macaane, dadaana qaldaya, nama qaldin doontiin. Waa soo daalnay, waa soo rafaadnay. Adeer macaane, dowladaan rabnaa, horaan u soconnaa. Adeer macaane, waa Axmedoobe, waa ku baryanaa, bliis waktigaa naga dilin, waktiga gabaabuu sii marayaa. Adeer macaane, adoo mara ka jicilsan aa ka tegay meesha, wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaan kuu sheegay, adoo mara ka jilicsan ayaa meesha ka tegaysaa. Annaku shacabka weynaha Jubbaland ma haysano, saraakiisha Jubbaland ma haysano, xildhibaanada Jubbaland ma haysano, adeer, aqoon-yahanada Jubbaland ma haysano. Adigoo ay wax dowladdeena hortaagan. Adeer macaane, adiga iska bax, shaksiyaa tahay, dowladnimadaa kaa weyn. Adeer macaan, iska bax, horaa loo soconaya. Wuxuu kusoo kordhay hadduu Ilahay ihahdo leefkeenna. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna u duceeya in Ilaahay cadowgooda ka guulaystaan, insha Allah. Dalkan hore u soconaya, no come back. Balanteen waxaa waay wixii kusoo kordha waxaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.